Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idiinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan sidoo kale si khaasa halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah ciidamada Tigreega oo ay wehelinayaan ciidamada jabhadda Oromada iyo Canfarta ayaa qarka u saaran magaalada Mili ee deegaanka Canfarta oo qiyaastii 80 kilomitir u jirta magaalada Cadayti ee deegaanka Soomaalida. Jabhadda xoreynta Oromada ee OLF oo soo gaaray nawaaxiga magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhanka kale, shacabka magaalada Addis Ababa ayaa loogu baaqay in ay isdifaacaan kadib markay jabhadaha TDF iyo OLF ay soo gaadheen magaalooyin ku dhowdhow magaalada Addis Ababa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhawow. Waxaad nooga warbixisaa ugu horeyn halka la kala marayo iyo dagaalada meesha ay marayaan.
Saaxiibka Iles, waad mahadsan tahay. Horta dagaalka waa sii xoogeystay, sidii la filayeyna ma uusan noqon. Dagaalka hadda meesha uu marayo waxay taagan tahay ayay dhaaftay geeska qabo. Hadda Addis Ababa laga celcelinaya, Addis Ababa muxuu ahaa nimanka Tigreeg ahaa. Marka horena qorshuhu wuxuu ahaa oo keliya inay ku ekaadaan Dessie hadday soo gaaraan ama gobolkooda bas inay ku ekaadaan. Marka laakiin maanta markii in badan aan halkan ka sheegnay oo niri haddii jabhaddan TPLF iyo jabhadda kale ee OLA hadday isgaaraan, dhibaatadu intaasi way kasii badanaysaa. Waayo waxaan ogeyn jabhadda OLA in mataqaana ciidamo aad u fara badan iyaga lafta mataqana in ay lahaayeen, laakiin maanta markii ay sidaas gacanta ugu dhigeen meesha la yiraahdo Dessie iyo Kombolcha, markiiba waxa u suurta gashay inay jabhaddii ay wada fadhiistaan, ay isku afgartaan muxuu ahaye wax dhigteen, kadibna ay u jeestaan halkaas Addis Ababa. Maanta dagaalka waxa uu qarka u saaran yahay magaalada Addis Ababa, halkaasoo cabsi aada u xoogan ay maanta ay ka taagan tahay. Wasiiradii iyo weliba kuwii beesha caalamka yaa inta badan waxay iskaga duulayaan, iskaga tegayaan dalka Etoobiya, iyagoo ka cabsanayo in dagaalka uu ku qabsado gudaha magaalada. Waxaana ka dareemi kartaa hadalkii Wasaare Abiy Axmed ee xalay uu jeediyey ee ahaa beesha caalamka markii annaga dagaalka aan ku jirnay bilownay cadaadis aada u badan bayna saarayin, laakiin maanta lama hadlayaan TPLF, waxay doonaan bay sameysanaysaan. Taasi waxaad ka garan kartaa marka in culays aada u fara badan in uu saaran yahay Abiy Axmed, lagana cabsi qabo in uu iskaga baxa muxuu ahaa dalka ka tago, maadaama labadan jabhadood ee aadka u hubaysan ay muxuu ahaa qarka u saaran yihiin inay Addis Ababa ay la wareegaan.
Jabhadaha Tigreega iyo kuwa Canfarta iyo kuwa Oromada waxa ay soo gaareen ugu dambeyn deegaanka Canfarta, gaar ahaan magaalada Mili, waxayna 80 kilomitr jirtaa magaalada Cadeyti oo ah magaalooyinka ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalida. Sida ujeedkooda ahna waxay u socdaan in ay qabsadaan wadada tareenka ee isku xirta Etoobiya iyo Jabuuti. Dhowr jeer horena waa iskugu dayeen inay hore u qabsadaan. Marka haddii ay qabsadaan wadadan tareenka ah, faa'iido nooce ayaa ugu jirta TPLF in ay wadadan ay qabsadaan?
Horta muhiimaddu waxaa weeye nimankan Tigreega oo garabsanayo muxuu ahaa qeyb ka mid ah Canfarta waxay shalay ay qabseen magaalada Bati, maantana saaka aroortii hore waxay dagaal ku bilaabeen Mille, oo haddii aan garanayno inta ay u jirto aadna ugu dhow muxuu ahaa Cadhayte. Ujeedaduna waxaa weeye in dagaalka ay ku baahiyaan qeybaha kale ee maamulada, weliba ay la wareegaan wadada tareenka ah oo ah waa marinka muhimka ah ee Etoobiya dhan mataqaana quudinayo. Marka haddii marinkaasi ay gooyaan, dee waxaa yaraanayo isgaarsiintii ahaa in shidaal ay hesho muxuu ahaa ciidamada militariga Etoobiya iyo quudkii intaba. Marka iyaga keliya waxay ka fiiriyeen in ay ka gooyaan muxuu ahaa Abiy Axmed iyo ciidamadiisa zaadka soo gaaraya dheeraadka ah ee ka imaanayo Jabuuti iyo muxuu ahaa wadamada kale ee dariska le ah. Laakiin haddii wadadaasi ay gooyaan, intasaan ognahay iyaga laftooda dhibaato mabay la kulmi doonaan, waayo wadadan tareenka ah waa wadada keliya Etoobiya oo dhan mataqana ay ku nooshahay wey. Laakiin iyaga maadaama ay dagaal ay ku jiraan, jabhadna ay yihiin, geedahana ay cunayaan, waxba kama gelin dagaalka isaga ah, inay sii wadaan bay doonayaan. Marka dhibaatada kale meesha ka imaan doontaa waxay tahay Cadhayte waxaa joogo ciidamaha hadda Liyu Boolis ah oo laga cabsi qaba iyaga laftooda inay mataqana isku dhacaan, halkaasina dagaal laga geliyo oo la yirahdo mataqana iska celiya TPLF ta, iyadoon ognahay hubka ay gacanta ay ku haystaan markii loo fiiriyo TPLF, waayo Military dhannaa Etoobiya u tababarnaa, tababarka artayn haystay, yay nimankan u istaagi waayeen oo ay soo mareen. Marka ma dhici karto in mataqaanaa ay hor istaagaan New Police inay ka celiyaan waddadaas tareenka ah, maadaama ay tahay waa marinka muhimka iyaga laftooda ay gacanta ay ku hayeen in lagala wareego. Marka maanta lafteeda Jigjiga lafteeda cabsi baa ka jirtaa, waayo nimanka hadday cadhigta ay soo gaaraan, waad garanaysaa, waa gobolka muxuu ahaa Shiniile. Marka dhibaato badan baa mataqaana dhacaysa gobolka Sitando hadda, dhibaato badan baa dhici doonta meesha iyada, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka nimankan TDF na niman hadda la celin karo ama lagu qabin karo ma aha.
Dagaalada ka socda ee dalka Etoobiya waxa ay soo mareen marxalado kala duwan iyo magaalooyin fara badan oo uu dagaalkan kasoo socday. Ugu dambeyn waxaad moodaa in ay dagaalada hadda ay soo gaareen nawaaxiga magaalada Addis Ababa. Ma la isdhihi karaa inta uu Abiyi kusii jeeday TPLF waxaa xoogeystay jabhadda OLF?
Jabhadda OLF iyo jabhadda OLA, horta khilaafka iyaga u dhexeeya Abiy Axmed horta mar aan sii fogeynbu mataqaanaa yuu bilowday, isaga oo markii u horreysay anagnahay in uu yahay nin Oromo ah, Oromona mataqaana ay doonaysa inay xukunka inay iyaga qabtaan, haddana xukunka iyaga ay hayaan. Mar waa caqli daray ku tahay in wiilkooda oo hadda ah xukunka hayo in ay mataqaanaa garab siin waayeen, balse ay ka hiiliyeen. Marna waxay u tahay muxuu ahaa iyaga laftooda inay xukun ay raadinayaan, nin kasta oo kursigaasi in uu helo uu doonayo. Abiy markii u horreysay uu soo baxay, jabhadihii hubeysnaa ee dagaalka kula jira kulli wuu la heshiiyey, OLF ugu horreysay, ONLF mataqaana ay ku jirtay, iyo wadanka dariska ay yihiin Eritrea, dhammaan mataqaana wuu la heshiiyey, taasi oo keentay in indhaha caalamka ay soo jiidatay mataqaana Etoobiya. Laakiin markii dambe mataqaana xaaladda ay isbedeshay, markii uu bilaabay in uu xirxiro qaar ka mid ah jabhadahaasi raggii ugu weynaa, sidii mataqaana ninkii la dhihi jiray Jawaahir Maxamed oo kale oo ilaa hadda xiran, Lama Magarza iyo rag badan oo Oromo ay ku dhaaranaysay yuu mataqaana Abiy yuu gudaha dhigay, taasi oo ka careysiisay Oromo, ayna tiri ninkan isaga ah wuxuu ku raaligelinayaa xarigga iyo dhibaatada uu Oromo uu u geysanayo, Axmaaru ku raaligelinaya. Waanan ogeyn oo inta Abiy hadda uu joogay wuxuu aada u naasnuujinayay Axmaaro, dadka xataa isaga la shaqeeyo markii mataqaana ay la shaqeeyaan muxuu ahaa Axmaarada in ay raalli uu ka noqonayay oo waxay doonaan mataqaana uu siinayay. Waxaan ogeyn maamulka hadda dowladdeeganka Soomaalida intaas oo jeer buu lacag aan macquulgal ahayn yuu mataqaana yuu gaarsiiyey maamulka Axmaarada, iyaga oo mataqaana weliba ku raaligelinayo Abiy Axmed. Marka arrimahaas oo dhan waxay imaaneysaa Abiy Axmed in isaga laftiisa meesha uu garab uu ka raadsan lahaa dadka isaga ka dhashay aadka ugu badnaa in uu Axmaaro oo waxba aan iska celinaynin mataqaana in uu garab ka raadsaday, taasina maanta uu ku noqday gablan.
Maadaama ay TDF iyo Tigreeba iyo macal canfartoodii oo isgarabsanaya ay soo gaareen deegaanka Soomaalida, maxaa la gudboon madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo aan ognahay in kala qaybsanaan fara badan oo deegaanka dhexdiisa ay jirto?
Wallaahi xaqiiqatan waxaa hadda la gudboonaan lahaa in hadda shacabka Soomaalida inay kala qaybsamaan iyaga laftooda laba qayb. Qaybna mataqaana haddii garab ay siiyaan muxuu ahaa jabhadda Tigreega, qaybna ay kasoo horjeestaan. Taas markaan leenahay waxaa weeye haddii laga soo wada horjeesto oo dagaal mataqaana xoog ah lala galo, dee deegaanka dhan bay la wareegaysaa, dhibaato badanna way ka geysanaysaa. Laakiin markii koox ka mid ee mataqana dhaha annaga waxaan taageersannahay TPLF, taasi marka waxay kutusinaysaa marka inaysan aada usoo gelin gudaha, ay marka xukunkan ay u dhiibaan kuwa iyaga mataqaanay taageersan. Sida hadda dad badan oo Somaliland ognahay mataqana inay taageero badan ay u yihiin, oo in badanna Mustafa uu ka dhawaajo uu yiri rag badan oo waxaan ognahay muxuaha uurka ka jecel inay mataqana TPLF inay soo noqoto.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobneed ee aanu ku eegnay xaaladihii u dambeeyey ee waqooyiga dalka Etoobiya iyo halka ay dagaaladu la kala marayo. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadiino.